Bismillah, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Aflad Academy. Weli walaalayaal waxaa noo sii socdaa oo aynu ku jirnaa coursekeena aynu ku baranayno grammarka. Maantana waxaynu qaadan doonaa insha Allah chapterka shanaad oo ah adjectives. Adjectives muxuu yahay marka? Adjectivesku waa sifo, waa sifooyin. Adjectiveku waa sifooyin, waxa ay kuu qeexayaan marxaladda uu ku jiro nounka ayuu kuu qeexayaa. Okay, an adjective baa layidhi, sifadu, is a describing word, waa erey wax qeexa, waa erey wax qeexa. Okay, it tells you, waxa uu kuu sheegayaa, more about, wax badan oo ku saabsan, a noun, nounka wax badan oo ku saabsan ayuu kuu sheegayaa adjectiveska. An adjective baa layidhi, sifadu, usually, alaaba, appears, waxay kasoo muuqataa ama la dhigaa, before, ka hor, the noun, magaca horadiisa ayaa la dhigaa. It describe, si ay u qeexdo, si ay magacaasi u qeexdo waxaa dhigaysaa magaca horadiisa. Sometimes, marmarka qaar, though the adjective bali sifadu, appears, waxay kasoo muuqataa ama la dhigaa, after noun, nounka gadaashiisna marmarka qaar waa la dhigaa, later in the sentence, jumladda kadib. Okay, tusaalaasha ku fahmaynaa. A smart dog, a smart dog. Dog waa a, smart waa caqli badan. A smart dog maxaa waa a caqli badan. Dogan maxay noo adjectiveku naga caawisay oo noo sheegtay inuu eygan yahay mid caqli badan oo aan ahayn mid doqon ah. Marka adjectiveku waxa nounka ayuu wax ku daraya ama wax kaaga sheegaya. Okay, an old building, an old building, dhismo soo jireena ama dhismo duqoobay. Building waa dhisme. Haye, muxuu noo sheegay marka? Old oo ah inuu dhismahani mar hore soo jiray oo ahaa mid soo jireen oo hadda aan la dhisin ayuu kuu sheegaya. Wajda old building wuxuu naga caawiyey inuu noo sheego dhismahan inuu yahay mid soo jireyna. Okay, a tall basketball player, a tall basketball player, ciyaartoow basketball ciyaara oo dheer. U fiirso marka, ninkan waxay noo sheegtay inuu ciyaartoow yahay kow. Laba, waxay noo sheegtay in uu basketballka cayaaro. Marka maxaa lahaa adjectiveku waxbay kuu qeexaysaa qofkan marxaladda uu ku jiro ayay kuu sheegaysaa, ma dheer yahay, ma caataysan yahay, ma dhuuban yahay, waxaas oo dhan. Okay, a busy street, a busy street, wado buuxda. Street waa wado, waa naqaanaa, laakiin maxay noo sheegtay? Busy inay tahay wadadan, inay tahay wado jam ah oo buuxda ayaa noo sheegay, ama gaariyaal ha ka buuxan ama dad ha ka buuxaanay. Marka adjectiveka horaa kuu sheeg waxa weye waxay kuu sheegaysaa nounka ay wax kaaga sheegaysaa. Okay, a dark corner, a dark corner, meel mugdi ah. Corner waa meel, waa maxaa la noun. Haye, dark waa madow. Meesha madow inay madow tahay iyo inay wax kale tahay yaa noo sheegay? Waa adjectiveka, waa dark. A deep sea, a deep sea, gunta hoose ee badda. Sea waa badda, kadib maxaa lagu daray? Deep baa lagu daray oo adjective ah. Waxay noo sheegtay inay tahay gunta hoose ee badda. A large bed, a large bed, sariir dheer. It's windy, dabayl. John's handwriting, qorida John markuu yani wax qoraya, is very neat, aad bay u nidaamsan tahay oo waa mid qurux badan. Gacanta maxaa la farta uu qorayo yaa noo sheegay inay nidaamsan tahay? Waa adjectiveka, ama ay tahay mid wanaagsan. The sea, baddu, is rough, way qalabsan tahay ama waa mid aada u kacsan. Okay, all the players, dhammaan ciyaartoodu, are very tall, aad ayay u dhaardheer yihiin. The baby's hand, cunuga gacantiisa, are, gacmihiisa, are, waxa weeye, very small, kuwa aada u yaryar. Sue's drawing, sawirada Sue's gabadha loo yaqaano, is beautiful, waa mid qurux badan. Haye, gabadhan sawiradeeda inay qurux badan yaan uu sheegay? Adjectiveska. Okay, that problem, dhibaatadaasi, is too difficult, aad ayay u adag tahay. Peter, ninka la dhaho, is very quiet today, maanta aad ayuu u degan yahay. Marka walaalayaal, adjectiveku waxa uu naga caawinayaa in uu noo sheego marxaladda uu ku sugan yahay ama wax badan oo inooga sheego nounka, magaca.
Tusaale ahaan, basketball player waa magac, waa nin magaciisa mogtahay, waa ciyaartooy, waana waa common noun. Haye, ninka inuu ciyaartooy yahay waa aragnaa, waa nounkii. Haye, yaa noo sheegay ninkan inuu nin dheer yahay ama nin gaaban yahay? Tall maxa waa nin dheer oo ah. Okay, nin dheer. Okay, marka walaalayaal, sidee ayaan ku ogaan karaa shaygan inuu yahay adjective iyo inuusan ahayn adjective? Marka waxaad ku kala garanaysaa, adjectiveku waxbuu kuu qeexayaa, marxaladda nounka uu ku jiro ayuu kuu sheegayaa, ama nounka ayuu waxyaalo badan oo badan oo ku daraya oo details ah ama faahfaahin ah. Markaasa ku kala ogaanaysa, insha Allah. Okay, exerciseka koowaad: underline, hoosta ka xariiq, the adjectives, sifooyinka, in the following sentences, jumladahan soo socda ku jira. Jumladahan soo socda sifooyin ku jira ayaa hoosta ka xariiqaysa. There is an empty room upstairs. There is, waxaa jira, an empty room, qol maran oo cidna aanu ku jirin, upstairs, wuxuuna ku yaalaa kor. Marka waxaa soo saaraysa ama hoosta ka xariiqaysaa adjectiveka jumladan ku jira. Waxaa laga yaabaa halkii jumlad inuu ku jira laba adjective ama hal adjective ama sifooyin. Hadda room oo kale, qolka yaa noo qeexaya? Empty noo qeexaya. Roomki waa tusaale ahaan qol baa lagu yiri, kasoo qaado room. Haye, empty room, qol maran. Adjectiveka muxuu noo sheegay marka? Qolkan inuu yahay mid maran oo cidna aanu ku jirin. Marka saas ayaa sameynaysaa. Okay, midda labaad: it is a hot summer. It is a hot summer, waa xagaa kulul wey. Okay, it is a hot summer, waa xagaa kulul. Summerkii waa nounkii. Haye, adaa soo saaray marka adjectiveka. Hore waxaan usoo baranay adjectiveka in horena la dhigi karo, gadaalna la dhigi karo, labadaba la dhigi karo. Okay, haye, saddex: you are so kind. You are so kind, adiga waxaa tahay mid aada u naxariis badan. Haye, marka adjectiveka ayaa soo saaraysaa. You are, adigu waxaa tahay, so kind, mid aada u naxariis badan. Haye, naxariistu waa adjective wey. Okay, midda afraad: don't be crazy, ha noqon qof waalan. Don't be crazy, ha noqon qof waalan. This park, beertani, is clean, waa mid nadiifsan, and green, cagaaranna. Hadda meedan laba waxaa ku jira, hal, laba adjective baa ku jira. U fiirso, waxay beertan kow waa mid nadiifsan oo aan qashin waxaa lahayn, sidoo kale waa mid cagaaran. Haye, adaa yaqa marka labadaas labada aada hoosta ka xariiqaysa isla markaasna. Okay, midda lixaad: many people, dad badan, exercise to keep health, waxay sameeyaan, way exercise gareeyaan ama way jimicsadaan si ay u ilaaliyaan caafimaadkooda. Marka halkan waxaa kasoo saaraysaa, maxaa lahaa, adjectiveka ku jira. Waa hal adjective ku jira, kasoo saarta, insha Allah. Midda toddobaad: I think, waxaan u malinayaa, these eggs, kuwani, are rotten, inay qurmeen. Ereyga rotten ama rotten oo dhihi dhaha waa wax qurmay. Markii midda sideedaad: we are all bored, dhammaanteen waynu caajisnay. There is not anything to do, ma jidho wax aynu qaban karno. Marka waxaa soo saaraysaa adjectiveka meesha ku jira. The pupils, ardadu, don't find it, ma raadiyaan, the joke, kaftanka. Okay, marka waxaa soo saaraysaa noun, waxaa soo saaraysaa adjectiveka jumlada ku jira soo saaraysaa. Midda 10aad ee ugu dambeysa, exercise one: James was absent, James wuxuu ahaa mid maqan, because, maxaa yeelay, he was ill, waa uu xanuunsanayay. So marka James waxa uu ahaa mid maqan. James yaa noo sheegay inuu ahaa mid maqan? Waa adjectiveka. Marka hoosta ka xariiqaysaa midda adjectiveka ah. Exerciseka labaad: fill, ku buuxi, in the blanks, meelaha banaan, with suitable adjective, adjectiveka ku habboon ayaad ku buuxinaysaa, the boxes, from the boxes, adoo ka dheehanaya boxeskan. Aye, marka boxeskan waxaa ku jira hot oo kulula, large weyn, short gaaban, free xor ah, high sare, sweet macaan, poor waa faqri, playful ciyaar badan. Dhammaan waa adjective oo kana ku buuxisa. Marka ice cream, jalaatadu, is very, haye, adaa ku daraya. Ma sweet ba, mid macaan miya, large miya, mid weyn miya? Adaa yaqaana. Okay, it is very dash in summer. Ma hot ba, ma large ba, ma short ba? Adaa yaqaana. The company, companygu, is giving away, waxa uu bixinayaa, gifts to its customers, waxa uu siinayaa macaamiishiisa. Haye, marka Xagga waxaa gelinaysa adaa yaqaana. They live, waxay ku nool yihiin, in a, haye, house da, in a dash house. Ma free house ba, ma short house ba, ma large house ba, ma high house ba? Adaa yaqaana. Okay, Jean, islaanta la yirahdo, is wearing, waxay dhaqaysaa, a skirt. Haye, adaa yaqaana waxa ay isla markaasna skirt garanayso. Okay, the climbers, dadka fuulayaasha loo yaqaan, dadka maxaa la fuula buuraha, are climbing up, waxay fuulayaan a mountain, buur ayay fuulayaan. Ma high mountain, buur sare miya, hot miya, large miya? Adaa yaqaana. Okay, these pupils, ardadani, are very a dash. Many dash people have no home, ma haystaan guryo. Many free miya, many poor miya, many playful miya? Adaa yaqaana. Haddaba walaal, casharka intaasuu ahaa. Insha Allah leyli kasoo shaqeeya, insha Allah.